Ilaahay baa mahadle. Galabta waxaan joognaa magaalada Laas Gacamey. Waa magaalo nimanka khawaarijta waqti badan ay shacabkeeda dhibayeen. Ilaahay baa na makansiiyey oo si nabad ah ayaan ku nimid, alxamdulilaah. Nimankan khawaarijta oo Soomaaliya iyo Galmudugba dhibaato xun bay ku hayaan dadka shacabka Soomaaliyeed iyo dadka gobolka Mudug. Waxay diyaar u yihiin inay cadowga khawaarijta iska saaraan oo la iska dhiciyo. Nimankan waxaa la isku haystaa waxa weeye mabda diinkii shareecada Islaamka ay ka been sheegeen, waxay ka been sheegeen qayimkii shacabka Soomaaliyeed iyo Soomaalidii oo dhan ayay dhibaato ku hayaan. Waxaan rabnaa in la isku kaashado shacabka maanta aan u nimid oo deegaankan ku nool. Waxaan rabnaa inay maaragtay u diyaar garoobaan la dagaalanka khawaarijta gabalkooda dhacay. Ilaahayna waxaan uga mahadinaynaa inuu maaragtay na makansiiyey deegaano cusub. Ciidanka geesiyada Soomaaliyeed iyo ciidanka deegaanka iyo daraawiishta Galmudug iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waxaan uga mahad celinaynaa dadaalada iyo howlgallada ay ka wadaan Galmudug iyo Soomaaliya oo dhan. Guushii maanta Owdheegle ka dhacday waa uga hambalyaynaynaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Aad ayaan waxaan leeyahay shacab iyo ciidanba iyo dowladda Galmudug iyo dowladda federaalka Soomaaliyaba ay u diyaar garoobeen in khawaarijta la iska celiyo. Shacabkan iyo wasiirada iyo xildhibaanada iyo dadkii deegaankan u dhashay, hadday ganacsato yihiin, hadday ciidan yihiin, way u diyaar garoobeen. Waxaan leenahay fursad baad haysataan, soo dhiiba dhalinyaroy iyo horjoogayaashaba. Nimankii halkaani horjoogihii ugu weynaa waa isoo dhiibay. Nimanka kaleo halkan ku haray inay isoo dhiibaan waktiga iyo daqiiqadaha yarka iyo saacadaha yarkaa inay isoo dhiibaan. Haddii kale waxay la kulmayaan dhibaato badan bay la kulmayaan. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa dadka Gacamey ku nool iyo dadka reer Bacadweyne iyo dadka reer Qeecad iyo dadka reer Camaaro. Waana maaragtay halganka iyo difaaca aad maaragtay diyaarka u tihiin, annagana idin garab taagannahay.